بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ini salaamay xabiibaat galbi dhammaantiin meel weliba adduunka joogtaan. Salaan aad u qiimo badan hawada idin soo marinaya. Bacda salaamna waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Xayaakum Allah wabayaakum xabaayibi. Inaa caafimaad qabtaana Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahay caafimaadkiina ha inii barakeeyo, ha inii siyaadiyo. Intii xanuunsanna Raxmaanka maxay ahaydee ha caafiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhiga. Intii dhimatayna Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Aadaa inii soo dhaweynayaa. Mahadoo dhanna waxay u sugnaatay Ilaahi subxaana watacaala oo ii saamaxay mar kaleete anoo caafimaad qabo in maxay ahaydee video ay inii soo duubo. Allahuma laka alxamdu washukr kamaa yanbaqii lijalaali wajhika wacadiimi suldaanik. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walaka alxamdu calaa kulli xaal. Ilahay inaa mar weliba aan maxay ahaydee u xamdina u shukrino waxay tahay wax waajib nagu ah waaye. Faalxamdu lilah anoo caafimaad qaba video inii soo gudbina, adinkana idinkoo caafimaad qabtaan ay daawanaysaan. Intii xanuunsan Ilaahay ha inoo caafi, intii dhimatana Raxmaanka ha u naxariisto. Inta maxaa ku haysanaa maanta? Video oo maasha Allah gabdhaha caawinaya iyo raggaba ah inta ku sidaa inaad ka faa'iidaysataan aan rajaynayaa ee aa nooga soo duceysaan. Marka inta waxaa ku haysanaa ananas, inta waxaa ku haysanaa raspberry, iyo waxaan haystaa xabad oo maxay ahayd apple ah ama tufaax, iyo waxaan haystaa in yar oo maxay ahayd cambe ah. Fa waxaa jeceshahay adi aa ku darsan kartaa, waxaa jeceshahay aa ka bedeli kartaa, waxaa heli karto. Laakiin hadda inta ani aan soo qaato wax meel kasta laga helaayo waaye. Badanaa waxaan u daneeyaa gabdhaha Muqdisho jooga, waxaas ma heli karna ay dhahaan, laakiin waxaan dhan waa helaysaan saan rajaynaya. Raspberry, maxaa la dhahaa, tufaax, ananaaska iyo cambaha waa taalaa Muqdisho saan rajaynaya. Muqdisho aan dhihinaya, Soomaaliya oo dhan, iga raali ahaado. Fa intan waxaa ku haysanaa biyo, intana maca powder haysanaa, malqaacadda yarta oo teaspoonka waa taqaanaan ee shaaha ama kafayga sonkorta loo isticmaalo. Barkeeda aan isticmaalayaa maco taa muggeeda maalintii lagu ogolyahay teaspoonka inaa isticmaasho, laakiin ani barkeed halfkeeda isticmaala maadaama wax badan aanaa samaysanaynin, inaa iska badiyana ma rabo. Fa cabitaankan marka wuxuu caawinayaa gabdhaha, maxaa la dhahaa, dhankan oo fertilityga dhankaas raba inay ka shaqeeyaan uu caawinaya. Haddaa maxaa la dhahaa rabtid inaa isnafaqaysid oo aa uur isku diyaarinayso, sidoo kale wuu ku caawinayaa. Horta uurka Ilaahi subxaana watacaala ha bixiyo, mar welibana waa dhahaa, laakiin waxay tahay waxaan dadaal. Hadduu cilad jiro waa baxdaa, dhakhtaraa tagtaa, fa waxaa raadsataa dawadii. Soo waxa inta aa ku heynana waa saas, inaad dadkii aa u sheegnaa wixii wanaagsan gabdhaha ee caawinayo ayagoo gurigooda jooga oo lacagna aanan ka baxaynin xaqiiqatan. Fa marka waa saa, uurka Ilaahay haaya, laakiin dadaala u baahannahay. Gabdho waxaa jira oo culeyska saaranta, hadduu adi Ilaahay kuu fududeey, alxamdulilah dheh, allahuma laka alxamdu washukru dheh. Daday culeyska saaran yihiin. Fa marka Ilaahay subxaana watacaalaane kuwaas waxay tahay ha u fududeeya. Intii owlaad haysatan owlaadood Ilaahay baari ha uga dhigo. Marka maca waa taqaanaan, hadda ka hor maraa soo qaatay, 2 sano iyo bar ka hor inay ahayd, inay 3 sano ahayd, inay 2 sano ahayd, ma garan karo. Adi beri hore ahayd, markaa YouTube ku cusbaaya ahayd mar isticmaalayay. Marka fawaaidkiisa maanan inii sheegin, wax yaraa ka taabtay. Haddana fawaaidkiisa kama sheekeyn doono. Yacni waxay tahay waa kaasaa maca, saasuu yaalaa maca powder. Marka fawaaidkiisa haddaba wax yaraa ka taataabanayna. Waxay ku fiican tahay keligiis inaan video u sameyno, maadaama aada la iisoo weydiiyo, si aa uga bogotaan. Inta haddaa kusoo dara waxay tahay wixii aada u badanayaa. Fa maca fawaa'id badanoo haystaa. Haddaa tahay qof rabo hormoneskiisa inuu saxo, maasha Allah, wuu ku caawinaya hadduu Ilahi subxaana watacaala dawo kuugu daro. Sidoo kaleeta haddaa rabto afaaraan hadda meesha noo yaalo, ukumahoo kale, ukuxaamaha gabdhaha badanaa la dhaho daciif waaye, daciif waaye, daciif waaye, mar kastana waa iisoo qortaan. Please, cuntooyinkiina waxyaabahan isticmaala, waxyaabaha fiican ee organicga ah aan sunta aanan haysan isticmaala. Qudaar ha ahaato, fruits ha ahaato, waxaa afkaaga gelinaysa. Yacni ogow, ciladaa lagaa soo sheego oo dhankaas still waxaa cunaysaa bariis iyo baasto, waxba ma kuusoo kordhaya haddaa xaqiiqda ka hadalno. Marka isku da inaa intaa dhexda xirato, aa naftaada wax aa u ogolaato oo noloshaada wax aa ka bedasho. Waa garateena rajaynaya. Xataa mush haddee ukumahaaga xataa okay ay ku yihiin oo dhan weliba aa okay ka tahay, yacni still maray kugu imaan doontaa, laakiin still waxaa fiican inaad dhexda aa xirato haddaa gabar tahay, xataa caafimaadkaaga si maxay ahaydee sara aa u qaado. Ilaahay subxaana watacaalaana wax weliba oo sameynaysaan.
Dawaha inigugu daro. Fa marka maaka cajiib waaye iyo waxay tahay cilmiga lagama xishoodo. Fa dadka oo sida kaleeta, maxaa la dhahaa, dhanka rabitaanka gabdhaha mar weliba way isoo weydiiyaan dhanka WhatsAppka. Maxay tahay, anoo kalaam beenna aan sheegeen, Ilahi subxana watacaala way maqlayaa, malaa'igaa garbahayga saaran. Dhankaas mar weliba waa la weydiiyaa, ceebna ma ahan. Wixii aa ku caawin karana waa u sheegaa, waxaas iyo waxaa samayso. Yacni waxyaabaha qaar aan intaa YouTube-ka aan lasoo hor istaagaa meesha kusoo qor xoogaa waa ka xishoodaa, laakiin dhanka WhatsAppka, maxaa la dhahaa, bayaasha dhanka yani inta aqaana waa uga sheegaa. Marka maako gabdhaha badanaa aada uga cawdo dhankaas oo dareemahayga wuu hooseeyaa, qaleel badanaa haystaa, rabitaankayga eber waaye, xanaaq badanaa haystaa, dowra shahriyadeeda way qaldantahay, hormooniskayga dhan maxaa waaye qalalaa ku jiro oo maxay ahaydee masaxno dhaho, wuu ini caawinayaa maako hadduu Ilaahi subxaana watacaala dawo inigugu daro. Cajiib waaye bahalkan xaqiiqatan. Weli haddaa maxay ahayde adi wiigag ama bil aa laga yaabaa si u kala fiican yahay, yacni nasiibkaaga mid fiican organic haddaa hesho in aa ku aragto dhankaas in maxay ahayde ay kor usoo kacaan, ay kor maxay ahayde, kaamirada iga boodboodaysa, iga raali ahaada, in maxay ahayde ay dhankaa yacni oo kor aa aaday. Maaka marka fawaa'id badanoo haystaa, minerals iyo vitamins oo haystaa. Saan sheegay, waxaan sameynaynaa video kaleeto inaan sameyna aan kaga hadleyno. Haddaa uur aa haysato, bahalkaa ma isticmaali kartid, iska daa ya, because gabdhaha qaaraan waxaan arkaa ayagoo uur leh, maasha Allah, way dadaalayaan. Wax yacni oo gabdhaha kaleeto lagu caawinayo, abaay ma isticmaali karaa? Maya, ma isticmaali kartid xabaayibi haddaa uur haysato. Sidoo kale caruurta yaryarne ma u fiicno. Haddaada xaas aada ahayne maako ma isticmaali kartid, yacni inaad iska daysid aa ku fiican, waana inii sheegay. Maxay tahay, yani hamigaagiyaa kor noqonayo rag iyo dumarba. Fa marka haddaada yani qof la qaba aadan ahayn, ha isku isticmaalin. Intaasaa uga baxaya. Marka inaa fahantaana rajeynaya. Marka dowra shahriyada oo qalqaldan oo xanuunka aad dareemaysid uu ka caawinayo hadduu Ilaahay dawo kuugu daro. Marka dhanka dhashana sidoo kaleeta ee dadka ay ka saaran tahay dhibaatada ay ka saaran tahay, sidaa sheegnayba, hadduu Ilaahay dawo kuugu daro way ku caawinaysaa. Dhasha Ilaaha bixi, laakiin dadaalka ma reeban. Wixii Ilaahay dawo kuugu daraayana Ilaahay subxaana watacaala ha og. Waayo channelkan waxyaabo badan oo aan soo geliyaa jiro, dad dhaqaatiirka daala. Xaqiiqatan Ilaahay wuu imaqlayaa maanta, garbahaygana malaa'ig way saaran tahay. 13 sano, 12 sano, 9 sano, marba marka dambe saakaa ugu dambeysa. Xaqiiqatan gabar soo wiceysa oo reer America ee 5 sano iyo barme ay dhahday ay raadinaysa, Ilaahay subxaana watacaala dawo ugu daray. Yacni waxaa ani soo geliyey oo inii soo geliyey, mar weliba waa inii soo geliyaa waxyaabaha ini caawinayo, Ilaahay dawo ugu dara. Ani malihi waxaas iyo waxaas isticmaal uuraa ku qaadaysa. Mar weliba waxaan dhahaa waxaan sabab waaye, adina ma garan kartid Ilaahay qofka uu dawada kugu soo dhiibaayo. Hadda maanta kasoo qaad waxbaa culeys kaa saarma, dhakhtarkiyaa u tagta, maasha Allah, dhakhtarka markuu dawo ku siiyey uuraa qaaday, alxamdulilah. Uurkaas waxaa ku siiya Ilaahay subxaana watacaala. Marka qofkan waxaa waaye sabab lee waaye. Marka taa fahmaya, because dadka qaar mararka qaar commentiyada waxaan arkaa ku labalaboonaysa dadka soo qorayaan. Ani waxaa waaye alxamdulilah qof wax baratay, weliba cilmiga diiniga, maasha Allah, alxamdulilah. Marka ma dhaho yani waxaan isticmaal uuraa ku yeelanaysaa, xaraam hadduu Ilaahay dawo kuugu daro. Saa inaa u fahantaana rajeynaya. Dadka dhaleeceynaya, dadka soo ceenaya, taas aan u wadaa. Marka ayagana ayaga utaalaa, waxaa wixii soo ceetama dembi lee naga dhaqaayaan, horumar lee kusii gaareynaa, laakiin ayakay dhibeysaa le. Fa marka dhankaasna aad u caawiyaa, inaa fahantaana rajeynaya. Marka maraa kasoo hadli doonaa. Waxaan inta ka haystaa marka malqaacadda yarta, maxaa ahayde, halfkeeda barkeed waaye, iyo intaa inii soo sheegay iyo biyo. Biyo haddaada rabin marka, maxaa la dhahaa, juiceka orangega isticmaali kartaa, kan oo grapeska isticmaali kartaa, apple juiceka isticmaali kartaa, haddaa jeceshahay caana, yacni waxay ahaataba waxaa rabtaa isticmaali kartaa, waxba mushkila ma lahan. Marka waa soo shiidaneynaa. Mar kasta waa isoo weydiisaan dowra shahriyada, ugxaamaha, waxyaabahan aa arkaysaan badsada, iska yareeya sonkorta. Waa inii sheegaa, laakiin maxaan sameeyaa? Anintaa imaad guryaha dhan sonkorta ma ka daadiyaa ya. Marka sonkortana iska yareeya, exercise ma sameeya. Qof intuu soo kacay maanta dhan jikada iyo qolkaas le iyo fadhigaa u dhexeeya, caqli ma noqonaysa. Bax, exercise sameeya, caloosha iska jar. Waxaan rajeynayaa yacni inaa ifahmaysaan, caloosha iska jar. Yani mararka qaar xataa dhankaas dhibaatada ka imaada caloosha iyo waxyaabahaas waa loo sababeeya. Wax kasta Allahu aclam. Inaa fahantaan rajeynaa. Marka waa soo shiidanaya. Ilaah subxaana watacaala ha ini barakeeyo. Markaa soo shiidanana yani waa isku soo laabaneynaa. Intaana mashiinka ku shubaa, kanaan ku daraa, biyahan ku daraa, waa soo shiidaa unla insha Allah. Xabaayib galbi, waa isku soo laabanay. Waa kana cabitaankii saana kusoo baxay, alxamdulilah, maasha Allah, quruxda badan leh.
Fa alaabahan iskugu roonaada, waxaa cunaysaan insha Allah oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha iniigugu daro. Marka inaad ka faa'iidaysateen aa rajaynaya. Sidoo kaleeto xataa yacni mush dhankaas aa ka hadleen, haddaa rabto xataa inaa caafimaadkaaga aa sare u qaado, haddaa rabtid inaad jir qurux badan aa yeelatid, waxyaabahan ku caawina maakane. Sidoo kaleete yani hal ciladuu leeyahay waxay tahay yani horaad inaa la dhahaa rajaynaya Soomaaliya, yani xagga hore iyo xagga dambe ya waxaa waaweyn uu ka dhigaa haddaa iska badisid. Yani waxaa fiican markaa kasoo hadlaayo keligiis aan sheegi doonaa dariiqada oo isticmaalka iyo yacni waqtiyada oo aa qaadanaysa iyo waqtiyada aa break-ga aa ka qaadanaysaan insha Allah. Marka ya maasha Allah tabaarak raxmaa, Ilaahay dawaha inoogu dara. Sidoo kale timahan wuu bixiyaa wax kasta oo zinc wuxuu ku yahay qani. Soo wax waliba oo zinc-iga qani uu ku yahay timaha aaday u bixiyaan iyo cidiyaha. Marka skinkana sidoo kaleete waxaan ku yidhi, marka timo qurux badan maasha Allah waa helaysaan waxyaabahan haddaa badsataan. Wax waliba oo caafimaadkiisa, maxaa la dhahaa, oo yacni uu high uu yahay oo caafimaadkaaga sare u qaadayo, xaqiiqatan waxay tahay waxweynaa ka arkaysaa jirkaaga gudaha iyo banaankaba. Fa marka maca powderkan mar waa adi intay ka keenta? Ani hadda kan Ingiriiska inuu yahaa malaynaa mise Maraykanka maaqaan ha la iiga keenay, laakiin Kenya wuu yaalaa. Mallalka haddaa tagto, farmasiyaasha oo mallalka ku yaalaan waaweyn waa ka helaysaa. Hadda ka hor marbaa maxay ahayd ku arka $50 muu ahay ma aqaano mise $60 uu ahaa, wax saasaa la iibinayay. Marka haddaad soo gadanaysaan isku daya kan badanaa meelahaas ka imaado. Kuwo kale waa arkaa oo Hindi iyo waxaas laga keenay ee supermarketyada aa ka helaysid, laakiin Allahu aclam fawaa'idkiisa iyo siduu yahay. Dadka waxaan ka hadlaa ani Africa ila joogay, weliba Kenya joogaa ka hadlayaa. Dadka kaloo meelahaas joogana wadaweyba yaqaanaan, ayagaa helaya. Amazonka wuu ku jira, Amazonkana waa ka iibsan kartaa. Kheyr iyo baraka iyo farxada marka inii dhaaf. Ilahi subxana watacaala raalliha iniga ahaado. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan illah axbaab qalbi.